Itoobiya ha dhacdo, Soomaaliya ha noolaato. Meesha laysku qabsado ha noqoto Addis Ababa, ma ahan meesha laysku qabsan doono carrada Soomaaliya meel ka mid ah.
Dhalinyarada gobolka Banaadir ayaa maanta isugu yimid kulan ballaaran, kaasi ay garab istaag ugu muujinayeen go'aanka dowladda Soomaaliya ee ku aadan faragelinta Itoobiya. Sidoo kalena waxa ay dhalinyaradan si cad uga soo horjeesteen damaca Itoobiya ee madax banaanida Soomaaliya. Waxaana kulanku uu ahaa mid ay soo agaasimeen dhalinyaradan, iyadoo ay kasoo qayb galeen xildhibaano, saraakiil ciidan, gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir, siyaasiyiin, odayaal dhaqameed, waxgarad, dhalinyaro iyo haween. Ugu horeyn, Caaqil Nuur Xuseen Cali iyo qaar ka mid ah dhalinyarada ayaa kulanka ka hadlay, iyagoo caddeeyey sida ay marnaba raalli uga noqonayn damaca Itoobiya.
Waxaan diyaar u nahay, haddaan nahay dhallinyarada gobolka Banaadir ku nool ee ku dhaqan caasimadda, inaan madaxweynaha garab istaagno hiil iyo hooba. Waxaan rabaa inaan meeshaan ka caddeeyo dhallinyarada Itoobiya iyadoo 50,000 oo ciidana ka badan ayay Xamar ku soo duushay, barqacadaana ka saarnay, dadka ka saaraa meeshaan fadho.
Wuxuu qaatay ereygii ahaa Soomaali dunida heshiis la ah, Soomaalina heshiis ah. Madaxweynaha sidaa saxda wuu ka soo baxay Soomaali dunida heshiis la ah, wuxuuna soo saaray oo factorka square rootka uu ka saaray Soomaaliya danaheeda cidda aan wadin. Sida aad ogtihiin, madaxweynaha isagoo ah astaantii qaranka, madaxweynihii dalka ah, ayuu wuxuu u raacay flight diyaarad Etoobiya, iyadoo la taliyaashiisa ay leeyihiin mudana madaxweynaha aadin. Waxa uu doonayana waxay ahayd duni heshiis la ah, Soomaali heshiis la ah.
Dhallinyarada Soomaaliyeed ee 75% ah inay maanta diyaar u yihiin all inay diyaar u yihiin inay dagaalka galaan, qoryahana qaataan. Waxaan halkan fariin uga diraynaa madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay, madaxweyne, go'aamadii aad qaadatay waa kaaga mahadcelinaynaa, waana ku mahadsan tahay, waana kugu garab taagannahay.
Waxaan rabaa dhallinyaradu inay hal mid fahmaan. Hadalladii intii hore u dhahday aa wanaajisay, waxba lagama tegin, laakiin waxaan rabnaa mid inay Itoobiya xasuusato. Dhakhtarka waa shay ee Itoobiya hoggaanka u ah ee Aabiyina waxaan rabaa inuu mid ogaado: Soomaaliya waxaa ka dhashay oo u dhashay oo uu yaqaanaa oo dagaalka baahsan la galay, Allah u naxariistay, halgamaagii weynaa ee Sayid Axmed Gurey.
Laakiin waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed in dhallinyarada Soomaaliya 60% ay tahay difaaca qaranka Soomaaliya. Sidaas daraaddeeda uusan cadow xabashi ah uusan nagu dhiiri karin.
Qadiyadda Itoobiya qadiyad weyn waaye. Aniga aragtaan waxaan qabaa in midnimo iyo wadajir iyo soomaalinimo in lagu wajaho.
Soomaaliya waxaan ognahay xilligii dagaalka la galay oo taariikhda aan ku hayna oo naloo sheegay ciidamadeena militariga maalintaas inay 4000 oo askari ay ahaayeen. Maanta Itoobiya 4000 oo askari annagoo haysana taariikh ku dhignee, maanta maxaa loo malayn karaa annagoo hormarnay, mataqaanaa isbeddel weyn oo mataqaanaa dhankii ciidankan ugu dhacay, wiilashayna geesiyaasha ay meel walba ka dagaalamayaan, gabdhahayna ay furmaha joogaan? Itoobiya ma loo sheegin miyaa inay gabdhahayna furmaha joogaan?
Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cumar Faaruuq, Xildhibaan Cali Siciid iyo mas'uuliyiintii kale ee khudbadda ka jeediyey kulanka ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku ammaanay go'aanka ay ka qaateen faragelinta dowladda Itoobiya.
Waxaan leenahay dowladda Itoobiya, darisnimo adigaa diiday, wax wada qabsi iyo wada noolaashi adigaa diiday. Dadka Soomaaliyeedna waa isgaranaysaan, weligood iyo Allahood, maxaa la yidhahdaa, isma dhiibin, marna ma qaadanin, maxaa la yidhahdaa, quur iyo mataqaanaa iyo dulmi.
Waxaa la yidhi dadka baasaboorrada Itoobiyaanka qaatay, dowladda Itoobiya hadda waxay wadahaa la yidhi falsafad ah inay soo wacohayso. Arrintaas ma haysiin oy leeyihiin baasaboorkan kaala naqanaynaa haddii kale afkaarteenna fuli. In badanoo mujtamaca ka mida waxaa laga yaabaa inaynu ku baraarugsanayn arrinta.
Bulshada gobolka Banaadir, dhallinyaradu way dhawaaqeen, waxay yidhaahdeen: "Itoobiya waa iska keen celinaynaa, baddeenna ma qaadan kartaan, dhulkeenna ma qaadan kartaan." Soomaaliga kale ee jooga gobollada kale ee dalka Waxaa laga rabaa Soomaaliga Muqdisho jooga ee maantay kalaamay inuu siduu u kalaamay si ka daran u kalaamo.
Anagoo dhallinyaradii ah, Soomaaliya markii laga hadlo tiradeeda 75% waa dhalinyaro. Dhalinyarada caasimadda joogta inay muujiyaan cududooda iyo taageeridday dowladda u hayaan. Sidaa darteeda xafladdan ugu qasabtay, waana taageeraynaa dowladda federaalka Soomaaliya. Waan ognahay dowlad markii la dumiyo barbaleemka ay leedahay.
Gabagabadii, Wabar Cali Cumar ayaa soo xiray kulanka looga soo horjeeday damaca dowladda Itoobiya.
Madaxweynuhu waa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Markuu taliyaha guud yahay, madaxweynuhu wuxuu awood u leeyahay waddanka cidda anfacaysana inuu la heshiiyo, ciddaan anfacayna uu yidhaahdo iga joog, kuma baahniye. Horta taas madaxweynaha iyo xukuumaddiisaan u daba fadhinaa. Waxaan rabnaa inaan dadka farafarayhaya ee ku foogan inay maaragta Xasan Sheekh gadaashiisa wax ka raadiyaan oo ay wax maaragta ay dhahaan waa intay ka baxday. Waxaan dhihi lahay wakhtigiina sugta, waa heli doontiin. Xasan Sheekh wakhtiguu leeyahay, laakiin hadda cabsi loogama qabo Xasan inuu dadkan dayaco, aad meel cidlaa aad ka heshiin, cabsi loogama qabo.
Nimco Muxudiin Cardofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.